Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo saaka ka ambabaxay magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland, ayaa safar shaqo ku tegey magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxiil, halkaas ay kaga qayb galayeen xaflad xadhigga lagaga jarayay wiishash cusub oo loo keenay dekeda Berbera. Munaasabada xadhigga lagaga jarayay wiishashkaasi waxaa madaxweynaha kala qayb galay gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Mudane Baashe Maxamed Faarax, gudoomiyaha maxkamadda sare garyaqaan Aadan Xaaji Cali Axmed, xubno ka mid ah asxaabta siyaasadda ee Somaliland, maareeyaha dekedaha Somaliland Mudane Siciid Xasan Cabdilaahi, madaxda shirkadda DP World, xubno ka mid ah golaha wasiirada Somaliland, maamulka gobolka Saaxilkan degmada Berbera iyo weliba marti sharaf kale aad u tiro badan. Waxaana si weyn halkaasi looga markhaati kacay horumarka ballaadhan ay ku tallaabsatay dekeda Berbera ee ay maalgeliso shirkadda DP World. Waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay maareeyaha dekedaha Somaliland Mudane Siciid Xasan Cabdilaahi oo munaasabada hadallo kooban ka jeediyay ayaa si hufan u faahfaahiyey horumarka ay ku tallaabsatay dekeda Berbera iyo sida meesha looga saaray baahiyihii badnaa ee ka jiri jiray dekeda Berbera. Maareeyu wuxuu ammaanay tallaabada dekeda loogu keenay wiishashkan cusub oo uu sheegay inay suurtogelinayaan inay dekadu isku filaanto marka loo eego dhinaca rarka iyo dejinta badeecadaha kala duwan ee dekeda kasoo dega iyo weliba kuwa ka dhoofa, islamarkaana ay wiishashkan yihiin kuwa ugu casrisan ay isticmaalaan dekedaha dunida.
Madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, waxaanu maanta halkan ku daafuraynaa qalab cusub oo soo gaadhay dekedda caalamiga ee Berbera, qalabkaas oo ay ka mid yihiin saddex wiish oo waaweyn oo nooca loo yaqaano mobile harbour cranes, oo xaddigooda qaadistu uu dhan yahay 120 tan, qiimahooduna ay dhan yihiin midkiiba 4 milyan oo dollar, isugeyntooduna ay tahay 12 milyan, kuwaasoo maraakiibta wax ka ragi doona kana dejin doona. Run ahaantii waxaa maanta farxad weyn noo ah inay yeelato dekeddu markii u horreysay wiishash ay leedahay oo ay wax ku dejiso. Marka hore waxaanu ku dejin jirnay wiishashka saaran maraakiibta.
Madaxweyne ku-xigeenka shirkadda DP World ee gacanta ku haysa dekeda Berbera, Doctor Suhayl Albana, oo isaguna munaasabada xadhigga lagaga jarayay wiishashkani cusub ee loo keenay marsada magaalada Berbera, ayaa caddeeyey in shirkad ahaan ay si weyn xil iskaga saareen casriyeynta dekeda Berbera, sida ay dekadu u noqon lahayd mid casri ah oo la tartanta dekedaha dariska, islamarkaana ay ku howlan yihiin ballaadhinteeda iyo horumarinteedaba.
Of DP World, and that's the vision of the government of Somaliland, and that's the vision of the people of Somaliland. We tackled a lot of obstacles with the help of the government and the representative of the government and the people of the Berbera and Sahel.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ugu dambeyn munaasabadaasi ka hadlay, waxa uuna ka jeediyey hadallo dhinacyo badan taabanaya, isagoo madaxweynuhu ka hadlay sida ay xukuumaddu u danaynayso in la dhammaystiro dhammaanba baahiyaha guud ee dekadu leedahay, wuxuuna ku dheeraaday marxaladihii kala duwanaa ee soo martay dekeda magaalada Berbera, isagoo sidoo kale madaxweynuhu ammaanay madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo ugu baaqay go-aankii uu dalka ku keenay shirkadda dekeda Berbera gacanta ku haysa ee DP World oo horumar ballaadhan iyo casriyeyn ku samaysay. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu sharxay horumarka isxiixigay iyo mashaariicaha kala duwan ee muddooyinkii dambe ka hirgalay dekeda Berbera iyo siday usoo jiidanayso indhaha caalamka, waxaana ka mid ahaa madaxweynaha hadaladiisii.
Waxaynu goobjoog u ahay 4 sano ka bacdi ee la qarameeyey dekeda Berbera ee ciidamadii joogay oo markaa aan naf ku haynay iyaguna ku mermerayay dooyaha yaryar laga qarameeyey ee ciidan qaran laga dhigay. Abaalkeeda waxaynu umahadnaqaynaa oo arrintaa inoo hirgeliyey, isaga oo dadku ixtiraamayey iyo isagoo yaqaanay sida dowladda loo falkiyo, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Ilaahay oo naxariistay. Haddaan maalintaa la qaramayn kamaynaan duwanaanayn kuwa Muqdisho kale. Tallaabo taariikhi ah oo u sunta bay ahayd, goobjoog baynu ka wada ahayd. Waxaa ku xigtay maalimo badan oo aynu halkan ku murmaynay Berbera aynu u dhiibna DP World iyo kambaniyo kala badan oo ka soo horreeyey oo caqligeenu dhammaanteen ku xidhnaa waa layna dhacaya, dekedeennaa la qabanaya, iyo inaan yeelin waxa Ilahay nagu samayno waan iska haysano, cidna yayna ogolaanin oonu dhammaanteen cadhaysnayn baa jirtay. La yaab maynaan lahayn dadku markay dagaalada galaan.
Markay wareeraan, markaa duruuftu ka badatay iyo dhimashada iyo qaxu, maskaxdoodu waxay noqotaa keligii ururtaafo, cid walba ka shaqey waxba ka baqday. Shacabkeennii dhammaan markaan iska wadaro waxaynu umahadnaqaynaa oo taariikhdaa keligii meel istaagay oo ku dagaalamay oonu kula wada dagaalanay oo maanta nooloo nala jooga, Sacad Cali Shire oo markhaatigeeda lahayd. Waxaynu umahadnaqaynaa madaxweynihii iga horreeyey oo ahaa madaxweynihii arrintan keenay ee aada isaga hor yimid, ku adkaystay, ee fikraddaa inoo hirgeliyey. Maanta taa Berbera adduunka oo dhan majeeranaya ay tahay fikradda uu keenana aada iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ugu dambeyntii kormeer kooban ku tegey halka ay ka socoto dhismaha cusub ee dekeda Berbera ee ay maalgelinayso shirkadda DP World oo cabirkeedu dhan yahay 400 oo mitir. Waxauna halkaasi kula kulmay iyadoo ay socoto shaqada kala duwan ee dekedaasi laga wado. Waa Cilmi Maxamed Cumar, Cilmi Oranjo, wararka telefishinka Badda Cas, Hargeysa.